Halkan waa SNTV, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo xilligan oo kale galab kasta marka laga reebo galabnimada Jimco ah aad ka daawataan TV ee Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka qodobada xiisaha badan ee aad maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa maanta Muqdisho uga furay howlwadeenada xafiiskiisa tababar lagu baranayo adkeynta wada shaqeynta hay-adaha ama xafiisyada hantidhowrka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa doorka warbixin ka hadlaysa doorka bangiyada gudaha dalka ay ka qaataan horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa warbixin ka hadlaysa guulihii laga gaaray soo celinta maamulka hawada Soomaaliya. Qodobada iyo wixii nagu soo kordhay inta barnaamijka u gujinaa daawan doontaan. Xubnaheennii cayaaraha iyo cimilada Soomaaliyana meesha kama marna. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin anigo Maxamed Jubba. Cabdicaasi Daahir Sabriin waa uu soo saaray. Soo dhawaada mar kale. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Iminkana waxaan toos u gudagalaynaa barnaamijka Sahan. Aan ku horeeye, hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu uga furay howlwadeenada xafiiska hantidhowrka tababar lagu baranayo adkeynta wada shaqeynta xafiisyada. Hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo tababarka u furay howlwadeenada xafiiska hantidhowrka, isagoo la dardaarmay islamarkaana ku booriyey in ay seminaarkan sidii loogu talagalay ay u bartaan.
Aqoon iswadaarsigan ayaa ah gaarsiinta nidaamka casriga ah habka ay u shaqeeyaan xafiisyada hantidhowryada caalamka, waxaana ka qaybgalaya howlwadeenada hantidhowrka guud ee qaranka, kuwa dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, aqoon-yahano iyo khubaro xafiiska hantidhowrka kala shaqeeya arrimaha dhinaca sharciga. Waxaana socon doonaa muddo 3 maalin ah. Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed, la taliyaha guud ee xafiiska hantidhowrka guud qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey habkay usoo diyaariyeen tababarkan.
Xafiisyadeena waa xafiisyo baaris si kor loogu qaado oo aan ula soconno nidaamka hantidhowrista casriga ah. Ujeeddada weyn waxaa waaye in xafiisyadan tayadooda kor loo qaado. Barnaamijka arrintaas ku saabsan yahay maalinta u dambeyso oo 28-ka waa xiritaan. Waxaan rabaa marka
Hantidhowryada dowlad goboleedyada ayaa sheegay in tababarkan uu yahay baahi ay u qabeen dhinaca horumarinta nidaamka baarista shaqada xafiisyada.
Ka Puntland ahaan anagu diyaar waxaan u nahay sidaan usoo ajiibnay munaasabadan aadka u qiimaha badan inaanu inputkayaga iyo wixii khibrado aanu hayno aan halkan la nimi aan uga faa'iideyno inta kale, sidoo kale inaanana ka faa'iideysano wixii nala ku dhaamo. Sida guddoomiyaha hantidhowrka dowladda federaalka uu sheegay, kulankani sanad walba mar buu dhacayaa.
Waxa qofku hayo inay yihiin ammaano oo dadka u hayo waa wax in la baro u baahan, waa wax in laga dhabeeyo u baahan, waa wax in loo dhabar adeego u baahan. Mar haddii hanti dhowraheenii guud oo go-aankaas qaatay, annaguna si wada jirhaan u ajiibnay. Waxaan caddaynaynaa, horena ugu ballannay, hantidhowradu inaysa kala aragti duwnayn, ama heer federaal ha ahaadaan ama heer dowlad goboleed ha ahaadaan, ee aan nahay one unit.
Hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali ayaa sheegay in ulajeedada laga leeyahay tababarkan ay tahay in dalka la gaarsiiyo nidaam hufan, taasi oo sababta isfahan iyo karti si ay u adeegaan bulshada.
Ujeeddada kulankeenna ayaa ah in dhammaan xafiisyadan ay aqoontooda isweydaarsadaan kalena faa'iidaystaan marka ay timaado hirgelinta qorshayaasha istaraatiijiyadeed, baaritaanada la sameeyo, khaas ahaan midka la sameeyey sanadkii 2018, horumarka laga sameeyey la qabsiga ku aadan heerka caalamiga ah ee hay-adaha antidhowrada ee loo yaqaano ESI marka lasoo gaabiyo, iyo dib u eegista sharcigeenna iyo xeerka qaab dhismeedka oo ay ku jirto waajibaadkeena baariseed. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan diiradda saaro sida aan ku wada dhisi karno awooddeenna gudaha marka ay timaado xirfadda baariseed.
Kulamadan ayaa ah mid sanadkii ay mar isugu yimaadaan dhammaan xafiisyada hantidhowrka guud ee qaranka, kuwa dowlad goboleedyada, waxaana diiradda lagu saaraa dejinta qorshaha dhow ee laga rabo in dalka la gaarsiiyo nidaamka casriga ah ee ay ku shaqeeyaan xafiisyada hantidhowryada caalamka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan oo toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Markana Warbixin ku saabsan jidka loo maray soo celinta maamulka hawada Soomaaliya, guulaha laga gaaray iyo mustaqbalka hay-adda duulista rayidka waxaa inoo diyaariyey waryaheena Faysal Muuse Maxamed.
Wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii waxaa khatar galay diyaaradihii isticmaalaya hawada Soomaaliya, dalkana ma lahayn wax dowlad ah. Sanadkii 1993-kii waxaa toos u lumay qaybihii haraadiga u ahaa maamulka hawada, qalab iyo dad intaba. Hawada ayaa la geliyey waxa loo yaqaano contingency, ama wadooyinka qaar ayaa laga xanibay oo waxaa laga dhigay hal jid oo keliya oo diyaaradaha ay isticmaali karaan, one way system. Hay-adda duulista caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee ICAO ayaa go'aansatay xilligaasi wixii ka dambeeya maamulidda hawada Soomaaliya in loo wareejiyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Hawada Soomaaliya waxaa laga qaaday contingency planki. Contingency planki micnihiisu wuxuu yahay rudadka hawada Soomaaliya mara ayaa qaarkood waa la xiray, qaarkoodna waxaa laga dhigay in hal jiha ay u furan yihiin oo one way system ah oo diyuuraddu hal dhinac ay u mari karto. Diyuurada iskaroosiya ma jiraan, diyuurada iska hor imaanayana ma jiraan. Marka qaab noocaasaa lagu sameeyey. Kadib markii aan shaqada bilownay waa laga qaaday contingency plankii, shaqadana halkaasaan ku wadi jirnay. 1995 markii ciidamada UNISOM ay baxayeen bilihii dhexe ayaan iyagiina mashruucii noocaas ah ee ICAO Project for Somalia magaciyaa laga bedelay, waxaa loo bedelay Civil Aviation Caretaker Authorities for Somalia, sababtoo ah ICAO waxay rajaynaysay muddo gaaban inuu dagaalku qaadanayo, Soomaaliyana ay dib usoo maarata dowladnimada usoo laaban doonto, kadibna ay la wareegi doonto in maamulka hawadeeda. Marka markii la ogaaday in ciidamadii UNISOM ay wadan ka baxayaan, wadankii uusan xal jirin, ayay waxay go'aansadeen in mashruuc permanent oo ilaa dowlad laga helayo maamuli kara hawada Soomaaliya in la sameeyo, magacana laga bedelo oo loo bixiyey Civil Aviation Caretaker Authority Somalia. Xaruntiisa waxaa loo wareejiyey magaalada Nairobi. Shaqaalo dhowr ah ayaa lagu bilaabay xarunta Nairobi. Intii Muqdisho laga guurayo Nairobi loo guurayana, hawadii waxaa lagu celiyey contingency oo rudadkii la xiray qaar, qaar waxaa laga dhigay one way system, diyuurada iskaroosaya ma jiraan, diyuuradii hawada maraya way yaraadeen.
Shaqaalihii uu khubradii ka howlgalayay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa u guuray dalkaas si shaqada halkaa ay uga sii wadaan. Hay-adda oo magaca loogu yeerayay xilligaas ay ahayd Hay-adda Duulista iyo Saadaasha Hawada. Sanadkii 1993-kii ilaa iyo sanadkii 2013-kii mashruuca maamulka hawada waxaa gacanta ugu hayay si madax bannaan hay-adda ICAO iyo hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobey. Maxaa xigay mashruucaasi kadib?
17kii bishii May ayaan xaruntan civil aviationku nagu casuumay. Meeshan waxaan ugu soo jeedinay shir yaraan yeelanay. Wuxuu nagu yiri, waxaan rabaa inaad la timaadaan mashruuc yar oo isku dubaridan qaabka ugu sahlan ee hawada Soomaaliya loogu soo wareejin karo gacanta dowladda. Aniga iyo nin la yidhaha Jaamac Axmed Muuse oo ahaa CNS engineer iyo anoo operation ka socda ayaa iskaashanay. Waxaan isku dubaridnay mashruuc 90 cisho, qalabka loo baahan yahay, shaqaalaha loo baahan yahay, deadline wax kasta leeyihiin, xilliga la qabanayo. Mashruuc ayaan wasiirka presentation u sameynay, xildhibaanada baarlamaanka qaar kamid oo casuumay. Mar labaadaan sameynay Hotel Jazeera, mar saddexaad ku sameynay. Intaa wasiirku naga dhagaysanayay, niman expert uu casuumay, shir baan wada fariisanay, presentationkiaan sameynay, su-aalahana la weydiiyey, su-aalihii baan ka jawaabnay. Mashruucii wasiirka wuu fahmay, wuuna ka gadmay. Kadib wuxuu go'aansaday inaan shir isugu raacno Montreal.
2017-kii bishii Juun ayaa waxaan ugu tagnay ICAO xafiiskooda, headquarterkooda ay Montreal ayaan ugu tegay shir. Shirkaasi waxay noo soo bandhigeen hawada Soomaaliya iyo waxa ay ka damacsan yihiin. Innagana waxaan usoo bandhignay hawada Soomaaliya iyo waxa aan ka damacsannahay. Waxa aan ka damacsannahay wuxuu ahaa, waxa ay ka damacsanaayeen wuxuu ahaa qalab u socday Nairobi in lagu rakibo oo cusub, inaan halkaa u dirno Nairobi lagu rakibo oo air traffic control center cusub oo casri ah Nairobi laga furo. Innaga waxaan ka codsannay, annagana waxaan rabnay in qalabkaasi Soomaaliya lagu rakibo, meesha la maalgelinayo ay Soomaaliya noqoto oo Nairobi wax naga jira aysan jirin, aana doonayna inaan Nairobi ka soo guurno.
Waxay soo bandhigeen sababaha ay u habboonta inaan Nairobi deganaan. Innagana waxaan soo bandhignay sababaha aan u baahannahay inay Soomaaliya u soo guuraan. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee aan tusnay waxay ahayd amniga oo improvement weyn ka jiray oo soo kordhayay. Labo, in noo dhisnaa centerkii lagu maamuli lahaa. Saddex, Nairobi inaynan ahayn Soomaaliya oo hawada Soomaaliya maamulkeeda ay sax tahay in laga maamulo wadanka Soomaaliya gudihiisa oo dowladda Soomaaliya ay runtii ka go'an tahay. Dhinaca sharciyana annaga ayaa xaq u lahayn in aan soo rarno oo nidhaahno Soomaaliya gudaheeda ayaa laga maamulaya. Marka awooddii dowladnimo ee annaga aan lahayn annagoo isticmaalayna, innaga oo sheegnay experts marka aan la tashanay in hataa qalabka yaalla Nairobi haddii lasoo raro oo lasoo dhaweeyo la keeno Xamar, hawada Soomaaliya laga maamuli karo, lagu maamuli karo qalabkaas oo cabashooyinka jira ay ka baaqan karaan. Intaasi markaas la fiirinay oo ay arkeen in waxaa laga yaabaa inaad aragtay waraaqo ee ICAO noo soo direen ay leeyihiin qalabka Xamar yaallo ee loogu talagalay in Nairobi lagu rakibo waa inaad si deg deg ah Nairobi ugu dirtaan oo halkaa lagu rakibo.
Waxaa la dhisay mashruuc socday 3 bilood. Kani waa midkii ugu dambeeyey ee lagu doonayay in hawada lagu soo celiyo. Waxa uu ahaa bilow fure u noqday astaan qaran oo maqnayd oo caqabado badan ay hor yaaleen. Kala joogsi ma lahayn talooyinka laga helaya khubrada Soomaaliyeed ee dhinaca hawada. Diiradduna waxa ay saarneyd oo keliya laba arrimood oo kale ah: kow, in hay-adda ICAO ay ogolaato soo wareejinta maamulka hawada Soomaaliya iyada oo lagu adkaysanayo. Laba, in wax ka yar 5 bilood gudahood Muqdisho lagu hirgeliyo qalabkii ay ka howlgeli lahaayeen shaqaalihii Nairobi joogay, dib u dhis xoogganna lagu sameeyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Haddaba maxaa dhex maray ICAO iyo Soomaaliya? Shir ka dhacay magaalada Mumbai ee dalka Indiya ayaa lagu soo jeediyey in hawada Soomaaliya oo khatari badan iyo cabashooyin ay xilligaas ka imaanayeen in loo qaybiyo wadamada dhinaca xuduudda hawada la wadaaga Soomaaliya sida Indiya, Seychelles iyo waddanka Etoobiya. Qorshahaas waxa uu majaxaabinayay damaca dowladda.
Wasiirku markii lasoo magacaabay Nairobi ayuu noogu yimid. Marka wuxuuna weydiiyey oo yidhi, "Maxaa hawadan inaan raro wax ka qabtaan doonaya, maxaa la qaban karaa?" Marka dadkuu la kulmay ayaan ka mid ahaa aniga iyo shaqaale kale. Waxaanu kula talinay wasiiro badan iyo dowlado badan ayaa kaa soo horreeyey. Laba arrimood marka hore samay. Qodobka koowaad waxay tahay iyada oo sidaan loo qalab hay-addan sideeda tahay rar Xamar gey oo Soomaaliya gey. Qodobka labaadna waxay qalab cusub oo markaa qaybina Xamar oo leedu leeyahay Nairobi ha lagu celiyo, qaybina dibadda ka soo socotay. Waxaanu yidhi qalabkaa dibadda ka soo socdana yaa Nairobi lagu xiran, waddankii ha la geeyo, oo waxa weeye wixii lagu bilaabi lahaa buu noqonayaa. Marka taladii aan isku darnay iyo dee siyaasaddii iyo taladii la isku daray baa marka midha dhalka waxay keentay in qalabkii Xamar oolaana Xamar loo daayo, kii mid dibadda markaa Australia ka soo socday oo raadiyaasha hawada lagula hadlaana in markii Nairobi maada la soo gudbiyo Xamar la keeno, dabeedna lagu bilaabo, ma garanaysaa, in iyaga ay aasaas u noqdaan wixii shaqa hawsta lagu qaban lahaa.
Juun 2017-kii madaxda hay-adda ICAO iyo khubaro uu hogaaminayay Wasiir Omar ayaa ku kulmay magaalada Montreal ee waddankaasi Canada. Halkaasi waxaa ka dhacay dood adag. ICAO waxa ay soo bandhigtay waxa ay ka damacsan tahay Soomaaliya hawadeeda. Si lamadana Wasiir Omar iyo xubnihii khubarada ee la socday waxay iyaguna hordhigeen hay-adda qorshaha Soomaaliya ay ka leedahay maamulka hawada dalkeeda. Magaalada Montreal ee dalka Canada ayaa laisku mari waayey. Waxaa laakiin ugu dambayn ka soo baxay in ICAO ay aqbasho qalabka yaallay xilligaasi dalka, gaar ahaan Muqdisho, in lagu rakibo caasimadda, lana diyaariyo qorshaha lagu soo wareejinayo maamulka hawada iyo shaqaalihii Nairobi ka howlgalayay. Laakiin caqabadda xanuunka leh ee qalabka Muqdisho xilligaa yaallay ay wateen waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya bil walba ay ku socotay lacag canshuur ah oo aad u badan, xaqiiqdeedana la ogaaday mar dambe. Wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya waxa uu ku adkaystay in qalabka la furo si loo ogaado wax gudihiisii ku jira, kadibna loo qaado tallaabooyinka lagu dhammaystirayo waxyaabaha ka maqan. Shuruudaha ay ku xirtay hay-adda duulista ee Qaramada Midoobay ee ICAO Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in shaqaalaha maamulka hawada ee Nairobi jooga la weydiiyo in ay ogol yihiin in dalka ay wareegaan. Taasi ma sahlanayn, laakiin shaqo badan baa laga galay. Shuruudda labaad ee hay-adda ICAO waxay ahayd diyaarinta dhismaha waxyaabaha loo yaqaano civil aviation.
Sharci iyo xeerar ay ku jiraan kumanaan qodob oo ay ku dhaqmaan hay-adaha duulista dunida horumartay oo dhan, Soomaaliyana xilligan looga baahan yahay in ay yeelato. Waxyaabaha diiradda la saarayo ama xoogga la gelinayo waxaa ka mid ah dhinaca shuruucda, oo ugu horeeyo sharciga hay-adda duulista rayidka, kaasoo muddo dheer laga shaqaynayay Soomaaliya. Sidoo kale ICAO ayaa gacan ka geysanaysa ama gacan ka siinaysa xeerar kala duwan, kuwaas oo ay ku jiraan in ka badan 12,000 oo qodob oo hay-adda duulista caalamiga ee Qaramada Midoobay ee ICAO ay laftigoodu danaynayso in Soomaaliya ay ka hirgalaan. Taasina waxay albaabada u furi doontaa in magaalooyinka dalka oo dhan laga dhiso garoomo caalami ah ama international airport ah. Sida ay ku socoto hadda ama xilligan, hay-adda duulista rayidka ayaa u muuqata in tallaabooyin aad u ballaaran hore loogu qaaday tan iyo markii bishii Juun ee sanadkii 2018-ka si rasmi ah Soomaaliya ay ula soo wareegtay maamulka hawada.
Jiro hal heshiis kale oo aan ICAO la galnay. Sidaa la socoto, civil aviation Soomaaliya wuu burburay, hay-adda duulista rayidka shuruucdii oo dhanna way la burbureen. Marka haddii aan doonayno inaan diyaarad aan register gareyno oo kale, aan register gareyno ama pilot aan siino shahaado pilotnimo, license haddaan rabno inaan siino, ma samayn karna intaba, sababtoo ah nooma dhisna civil aviation. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan ka shaqeynaynay sharcigii koowaad ee civil aviationka oo hadda marxalad fiican maraya, meesha ugu dambeysay saxiixiisa keliya inoo dhiman yahay. Waxaa kale oo heshiis aan ku nahay hadda in ay inoo dhisaan sharciga xeer hoosaadyada sideedda ah ee civil aviationka, in ay inoo hagaajiyaan, shaqaalahana inoo tababaraan. Heshiiskaasi oo aan galnay dhowr bilood ka hor hadda meel wanaagsan ayuu inoo maraya. Sharcigii koowaad waa kan baarlamaanka hor yaalla, kuwa kale uma baahna baarlamaan oo waa xeer hoosaadyo. Xeer hoosaadyada marka ay inoo dhammaadaan, shaqaalahana aan tababarno, kadib dowladda Soomaaliya waxay xaq u yeelanaysaa ama la mid noqonaysaa dowladaha kale ee dariska oo kale. Diyaaradda annaga ayaa register garayn karayna, innaga ayaa siinayna certificate-ka, pilotyada annaga ayaa certificate-ka siinayna, adduunkana meel kasta ayaa laga aqbalaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka project aad iyo aad u weyn oo masiirka waddanka wax badan ka bedeli doono ayaan insha Allah tacaala sameynayna.
Juun 2018-kii waxaa si rasmi u bilowday soo wareejinta maamulka hawada. 28-kii Disembar sanadkii 2018-kii madaxweynaha Soomaaliya ayaa la dulgeeyey shaqada adag ee laga soo qabtay iyo sida loo difaacay in hawada dalka aanan laga sii maamuli karin waddan shisheeye. Waxay ahayd guul qaran. Waxa uu ahaa wejiga koowaad ee soo wareejinta maamulka hawada. Arrintan waxay ku timid shaqo iyo juhdi badan oo la geliyey. Halkan waxaan ku haysanaa qalab casri ah oo ka casrisan midkii hawadeena looga maamulayay magaalada Nairobi. Markii aan fiiriyey, waxay ii caddaatay in aan u diyaarsannahay dhinac walba, qalab ahaan iyo sidoo kale aqoon ahaan, uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo markaa furayey ama ku dhawaaqayey in Soomaaliya la soo wareegtay maamulka hawadeeda.
Nairobi, Mogadishu, for radio check. How do you read me?
4 by 5, loud and clear. Thank you very much.
Thank you.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan. Warbixinta hadda aad daawateenna waxa ay la xiriirtay horumarka dowladda Soomaaliya ay ka gaartay soo celintii maamulka hawada Soomaaliya, guulihii laga gaaray iyo mustaqbalka hay'adda duulista rayidka. Warbixintaana Faysal Muuse ayaa inoo tabinayay. Markana danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhin doona dalalka Switzerland, Austria, xarunta Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ee magaalada Geneva, Abyan Maxamed Saalax ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Geneva, sida uu kusoo waramaya Cabdiqani Cali Dalmar.
Danjiraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhin doonta dalalka Switzerland, Austria iyo xarunta Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ee magaalada Geneva, Marwo Abiyan Maxamed Saalax ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Geneva ee dalkan Switzerland. Danjire Abiyan Maxamed Saalax oo uu dhowaan xilka safiirnimo u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Geneva kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland, sida safiir ku-xigeenka safaaradda Maxamed Maxamuud Cali, xogayaha safaaradda Saalax Madani iyo qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland.
Danjire Abyan Maxamed Saalax ayaa ugu horeyntii waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ay ugu mahadcelisay xilka muhiimka ee uu soo magacaabay.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iisoo magacaabay Switzerland iyo Austria iyo xarunta UN Geneva inaan maaragtay ku matalo ummadda Soomaaliyeed, iguna booriyey inaan arrintaasi ay tahay mid maaragtay aan wadanka Soomaaliyeed u qaban karo oo xilkaasna aan soo gudan karo. Marka ugu horeysa madaxweynaha ayaan u mahadnaqayaa. Marka xiga wasiirkeena arrimaha dibadda oo isaguna arrimahan howshan wax badan ka soo qabtay, dhammaan dee maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo igu garab istaagtay. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer India oo duca badan iyo dardaaran badan maaragtay igu soo diray, maxaa la yirahdaa, Facebooka, oo runtii aan marnaba ilaawi dooninin. Sidoo kaleeto dhalinyarada halkan joogto diblomaadka ah oo si fiican ila shaqeeyay bishii ugu dambeysay oo maaragtay processkayga uu socday.
Dhanka kale, danjiraha cusub ee Soomaaliya ee dalalka Switzerland, Austria iyo xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada tan Geneva ayaa waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay soo gaadho Switzerland si ay u guda gasho howlaha qaranka ee loo igmaday.
Midda labaad, waxaa garbahayga fadhiya dhalinyarada Soomaaliyeed oo diblomaadka ahaa oo ka shaqeynaya safaaradda ka shaqeynahayay, deputy ambassador Maxamed Gacmo Dheere loo yaqaana iyo Saalax oo isagana maaragtay secretariga ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro xarunta la iisoo igmay inaan ka noqdo safiir iyo wadanka aan rabay, Switzerland, oo iyadana maaragtay safiir ka noqon doono haddii Alla idmo, iyo Austria. Marka hawl badan baa jirta, hawl badan baa na sugaysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala inuu ii fududeeyo. Garbo badan oo maaragtay support garan doonana meesha way joogaan, dhalinyaro badan oo Soomaaliya iyo odayaashii wadanka.
Ugu dambeyntii, safiiradda ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Switzerland ay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga, waxayna taasi ugu mahadcelisay mas-uuliyiintii howshaasi gacanta ka geysatay.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto also arrinta tan maantayto in aan ahay safiirkii ugu horreeyey oo viisada wadanka lagu soo galo iyadoo sticker loogu soo dhuftay baasaboorka. Marka arrintaasna waxaan uga mahad celinayaa safiirkii horeeto halkan joogtay, Faadima Cabdullahi Insaaniya, iyo safiirkii ka horreeyey, Allah u naxariisto, Yuusuf Baribare ood wada garanaysaan, oo arrintaas si wanaagsan uga shaqeeyey, iyo jaaliyadda halkan joogta, laano wadan markuu isbedel samaynayo, wadankaaga uu wax u qabanayo, waxaa lafdhabar u ah jaaliyadda meesha joogtaa lafdhabar u ah, iyo sida maaragta loo ixtiraamayo iyo wanaagga ay ka qaateen in wadanka yaga la ixtiraamo. Marka arrintaasna waxa weye waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed halkan joogta iyo ummadda Soomaaliyeed. Qofkii imanaya hadda from now on Geneva imanaya ama Switzerland imanaya, warqad dambeetuu maaragtay loo soo dhexgelinaya baasaboorka ma jiri doontee. Waxa weeye sticker baa loogu soo dhufanaya, macnaheeduna ay tahay wadanka yaga way aqoonsadeen baasaboorkiisa, waan guul la gaaray. Immigrationkana iyaguna arrintaas waxay ku leeyihiin door weyn bay ku leeyihiin, mudane Kofi iyo groupkiisa door weyn bay ku leeyihiin. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa. Jaaliyadda halkan joogtana waan u mahad celinaya iyaga laftigooda oo maaragtay rajo weyn iga qaba inaan maaragtay wax badan aan oo banaanka igu sugahaya inaan halkan wax ka qaban doono. Anigana iyagana sidoo kaleeto waxaan ka sugayaa ducooyin badan iyo inay wixii iga aan qaban karno inaan maaragtay ay nala garab istaagaan haddii Alla idmo.
Cabdiqani Cali Dalmar, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Geneva, dalka Switzerland.
Allaha u naxariistay qoyskii uu ka tagay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, horeyna xilal kala duwan ugu soo qabtay wasaaradda warfaafinta, ayaa maanta qoyskii uu ka tagay waxaa wasaaradda warfaafinta kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud wasaaradda, agaasimo waxiidyada iyo shaqaalaha wasaaradda, iyadoo qoyskii uu ka tagay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Injineer Yariisowna lasoo tusay qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay warbaahinta qaranka iyo xafiiskii uu ku shaqayn jiray Allah u naxariistay Injineer Yariisow markii uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta. Wasiirkeenan wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdiraxmaan, waa mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa soo dhaweeyey qoyska uu ka tagay Injineer Yariisow, isagoona sheegay in wasaaradda warfaafinta uu la ahaa saaxiib dhow.
Waxaan maanta halkan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ku soo dhoweynay qoyskii walaalkayo, saaxiibkayo Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaanu ku soo dhoweynay oo aanu la qaybsannay gebagabadii tacsidii iyo murugadii iyo xusuustii wasiirka Guddoomiyaha gobolka lagu xusayey maalmahan, maadaama uu wasaaraddan taariikh ku leeyahay, laba jeer wasiir ka noqday, ayaanu maanta aanu la qaybsannay. Dhallinyarta uu dhalay, carruurta ku wareejinay qaybaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, xafiiskii aabahood ka shaqayn jiray ee ku shaqayn jiray. Aanu wada qadaynay, u ducaynay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay qabriga u nuuriyo. Wakhtigaa fiican baanu familiga wada qaadanay oo aan filayo mar dhow inay safar yihiin. Fursadda inaanu helno aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Yariisow, sidaa dadkoo dhami sheegay, dowladdoo dhan sheegtay, ummadoo dhan, midhaa qofkii taariikhdan hadda dhow loogu xusuusta badnaa, loogu dadku isku dareen u noqday ayuu ahaa. Qalbigiisa wanaagsanaa iyo waxqabadkiisii ayaa intaasoo dhan dadka dareenkooda midaysay. Quluubta dadka Ilaahay baa xukuma. Marka Ilaahay wixii khayr leh markaa inuu saas ay u wada dareemaan wax weyn weeye. Marka soo dhowaada Maxamed iyo Saabir iyo gabdhaha iyo maamada, kulligood waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan kulligeena Allahina ka siiyo. Aabihiin halkan taariikh buu ku lahaa, taariikhdaana waa laga ballan qaaday in la qoro oo Engineer Yariisow Stadium iyo wasaaraddaba la dhigo taariikhdiisi, insha Allahu tacala. Saasaan ka ballannay. Iyaguna dad waxbartay oo qorowga ka qayb qaadan kara weeye. Annakuna inaanu kaalinteeda qaadanno wasaarad ahaan ayaanu u ballan qaadnay.
Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. First of all, I would like to thank our minister and all his colleagues here today at the ministry for welcoming us here today. It has proven that the legacy and the life of my father has been preserved, and the ambitions and the beliefs that he had in the forthcoming and the future of this country will keep on going. So for this we are very grateful for the ministry and all the colleagues here for welcoming us today and for introducing to us all these initiatives that were initially introduced by my father, and how many of the initiatives are still going until today. So this is for us of great happiness that we can see the changes and the forthcoming that we can see within our country, and how everybody is here in one belief and in one future. So for this, once again, we are very grateful. I would like to thank our minister and all the colleagues once again. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa doortay hoggaan cusub, waxaana goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray Cabdiqaadir, waa Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed iyo golaha dhexe ee guddiga ganacsatada, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara ayaa loo doortay Daahir Axmed Dhoore oo helay codadkii ugu badnaa oo ay dhiibteen shirkadaha ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana dhankooda hambalyo u diray islamarkaana sheegay inay la shaqayn doonaan labadii musharax ee xilkan kula tartamay.
Farxad bay ii tahay in aan noqdo hogaamiyihii ugu horreeyey ee laga aasaasay magaalada Ankara qaybta ganacsiga. Taa sharaf bay ii tahay. Intii igu taageertay, intii igu dhiirigelisay, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Xildhibaan Guuleed Caydaruus oo ka mida baarlamaanka Soomaaliya, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey hoggaanka la doortay iyo sida ay doorashadu dhacday.
Haddiiba ay dhacday maanta inay ganacsida urur yeelatay, ardayda urur soo lahayd, qaybihii bulshada oo dhan waxay noqon doontaa inaynu urura ka yeelanno, kadib urur weyn ku midowno oo jahliyad Soomaaliyeed oo siman inaynu yeelanno. Markaas waddankana jiritaankeenna iyo joogisteenu noqoto mid qurux badan. Ha noqdo ganacsiga runtii Soomaalidu mid wax soo saarkeenna sheegaya ha noqdo oo aynu inagu adduunka kula falgelanno.
Aad baan ugu hambalyaynayaa labadayda garab oon aad u jecelahay, laba qof oo aad iigu qaaliya. Ankarana aan odhan lahaa laba qof oo aan u dhiibi lahaa xilka oon iyaga ahayn aanay jirin.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin Doorashada xorta iyo xalaasha ah ee ay qabsadeen ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna ka hadlay xidhiidhka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo dardaarankii ay siiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Erdogan, kaasi oo ku aadanaa in meel wacan la gaadhsiiyo xidhiidhka ganacsi ee labada dal.
Ganacsatada maanta halka joogta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida isxilqaanka leh ay hawshan uga wada qayb qaateen. Doorashada maanta halka ka dhacday waxay ahayd, sida loo sheego, doorasho xor oo xalaala. Waxyaalaha kale aan ku faraxnay waxaa ka mid ah qaabkii golaha dhexe loo doortay, oo isagana hal cod lagu wada doortay maca guddoomiyihii. Macnaheedu waxa weeye xitaa guddoomiyaha golaha dhexe waxaa doortay ganacsatadoo dhan, Master Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Ganacsatada Soomaaliyeed waajib ku yaalla waa inay wax soo saarka iyo wax dhoofinta badisaa, taasuu dhaqaaluhu ku imanayaa, shaqo abuur ku samaysmaya. Marka waxa halkaa ku sawiran iyo wax badan oo kaloo aan ku sawirnayn, waxaa laynaga rabaa innagaan gobol iyo qabiiltoona u eegin inaynu kordhinno. Oo ninka la yidhaahdo Cabdiraxiim baa wuxuu yidhi, anuu 3 container oo sisinaan keenay. Horta waa u sacabtumanaa intaas. Markaa sisinta keena, mooska keena, babayga keena, kalluunka keena.
Danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa si weyn u bogaadiyey qaybsamaha safaaradda ee arrimaha ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Aadan Daahir iyo qunsulka safaaradda Saleebaan Maxamed Kaarshe oo dadaal badan geliyey sidii loo dhisi lahaa maamulka ganacsatada Soomaaliyeed. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada.
Weli san aad daawanaysaan. Ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, ayaa kulan sagootina u sameeyey Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo muddo bare u ahaa ardaydan. Professor Cismaan Maxamed Dufle ayaa ugu mahad celiyey ardayda, islamarkaana la dardaarmay.
Intii soo qabanqaabisay oo weliba ah batch 15 iyo guddigoodii gaarka ahaa oo kaabgalaaska ugu horeeyo oo maalmahan oo dhan aan harsan aan nasan, rag badanay ahaayeen oo yacni qabanqaabada muxuu ahayto munaasibaddan aad ugu mashquulsanaa, ayaan rabaa inaan u mahadceliyo iyo dhammaan batch 15 oo niyad samadaas muujiyey iyo farxaddan maanta kulankeena macsalaameynta ah. Macsalaameyn ilal abad maha, waa macsalaameyn oo maadadii ah, aan isku macsalaameynayna maadadii dhammaatay insha Allahu tacaala. Waxaana muxuu ahayto idiin rajaynayaa mustaqbal ifaaya biidn illahi tacaala. Runtiina aad iyo aad niyadiinna waa aad iyo aad waa ku soo celiyaa, waa dhowr jeerna ku soo celiyey: faidaa akramta alkariimu malaktahu waidaa akramta alaliimu tamarada. Marka yani taas idinkaa idiin soo jeedinaya, faidaa akramta alkariimu malaktahu, waa isla fahmayna umalaynaya. Marka yani runtii karaamadaad samaysanaysa ay karaamayseen runtii waa i hanateen, ama sida qofka kariimka loo yidhaahdo oraahda ay u leedahay, qofka kariimka ah haddii uu la karaameeyo waa la milkiyaa, waa la hantaa, saaxiibuu kula noqdaa oo wuxuu ku noqdaa xabiib. Laakiin qofka aliimka ah haddaa karaamaysid wuxuu ka qaadaa tamarad, dud iyo wuxuu u qaataaba si kale u qaataa, ama aragtay inaad ka cabsanaysa ama inuu baad ay tahay ama marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Taas runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinaya, yani sida quruxda badan leh iyo niyad samida leh ee weliba waaridnimada leh oo macalinimada leh oo sharafta leh oo xasuusta leh oo maanta yani halkana ku soo bandhigteen, aad baan idinkaga mahad celinaya. Waan ku fogaaday, wax badan oon dhihi lahaana wakhtiga awgiis ayaan u dhihi karaynin. Waxaan idin leeyahay waxaa noqotaan insha Allahu tacaala kuwii mustaqbal fiican Ilaahay yani mustaqbalkooda wanaajiya Allah idinka dhigo. Macallinkaaga hadduu kuu duceeyo waxaa la yidhahdaa ducadaas waxaa laga yaabaa waa la aqbalaa. Marka waxaa idin rajaynaya kulligiinba mustaqbal ifaaya inaad noqotaan kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda runtii wax tara. Maaha cunugga dhashay ma tihin, laakiin cunug dhalanaayo cilmiyan aad tihiin. Intaan ka wado cilmiyan dad hadda dhalanaya tihiin. Marka waa cilmiga wax ugu tari laheedeen cunugna waa markuu dhasho oo leeyahay diintiisa iyo dalkiisa iyo maaragtay. Laakiin marka hadda uu yani ku tallaabsanayo cilmigiisa inuu u dhammaado ama u dhammaan rabana, waxa waaye wuxuu gelaya stage kale ama xilli kale ama period kale Oo runtii dalkiisa iyo dadkiisa oo ku difaacaya ama wax ugu taraya haddii la yidhaahdo, waa idinkoo daaweeya danyarta Soomaaliyeed. Taas waa midda muhiimka ah, danyarta Soomaalida masaakiinta ah inaad u naxariisataan oo aad daaweysaan. Aad iyo aad waxaan idiin rajaynayaa mar kale, mar kale mustaqbal wanaagsan. Mana iloobi doono runtii xafladdan quruxda badan leh oo aad maanta yani soo abaabusheen, iyo intii xiriirisay, iyo intii soo qabanqaabisay, iyo intii ka hadashay, iyo intii ka soo jeedisay muxuu ahayte suugaanta iyo khudbadaha. Aad iyo aad waxaan si gaar ah aan rabaa inaan yani ugu jeediyo maaragtay mahad iyo ammaan hormuudka jaamacadda, kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir, oo ah yani Professor Tahliil, oo weliba maanta soo dano badan leh. Runtii aan yani saakay subaxdii markaan ku wargelinay, maanta dano badan oo lahaa, weliba arrintan muhiimada uu siinaya awgeed uga soo baaqday. Sidoo kale waxaan rabaa hortiin inaan mahad ugu celiyo guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir oo ah Professor Bidey, oo runtii aad iyo aad yani wax badan yani oo madaalo wax badan runtii u qabta Jaamacadda Banaadir, oo dadaal badan aad u muujiyey, maantana goobjoog ahaa, maqribkaana markaan soo daahayna aaday muxuu ahayte dano kale, howl kale uu lahaa. Asna waxaan rabaa hortiina inaan ugu mahad celiyo yani dadaalka weyn uu hayo Jaamacadda Banaadir iyo isxilqaankiisa xooggan. Sidaasoo kale macallimiinta Jaamacadda Banaadir oo dhan iyo mu'asasada Jaamacadda Banaadir oo runtii u kacay inay bulshadooda u adeegaan, ilaa ayagoo wax lacagna aan ku qaadanayn, wax mishaar aan ku qaadanayn, ayagoo wax kale aan ku qabin soo waday Jaamacaddan Banaadir. Saa la socotiin taariikhdaas yaryartiin weli lama socotaan, ilaa markii la aasaasay ilaa 6 sano, 7 sano, nin yani qof macallin jaamacadda ka tirsan oo kumi qaadanaya maysan jirin, kullina tabaruca lagu shaqaynayay. Taasaana ka garan kartaa yani macallimiinta jaamacadda, mu'asasada Jaamacadda Banaadir hamigooda iyo higsigooda wuxuu ahaa maalinka maalin ka mid ah ina yani ay noo soo baxaan. Maanta waa 1000 iyo ku dhowaad boqol iyo shay dhakhtar ayaa ka soo qalinjebisay Jaamacadda Banaadir oo Soomaaliya dacladeeda ka wada shaqaynaya. Taasna waxay astaan u tahay lama iloobaan ah yani Jaamacadda Banaadir sida ugu horbaxday bulshadeeda, Jaamacadda Banaadir sida u soo saartay dad taya leh, oo weliba ay tahay jaamacadda jaamacadaha ugu horeeya ee tayadooda la ammaanay ee galay sideeddii jaamacadood ee maalin dhaweeta UNESCO soo sheegtay inay ka noqotay yani kaalinka koowaad. Waa la socotaan, sideed jaamacadood, waa ku celinaya, sideed jaamacadood ayaa muxuu ahayto UNESCO ay soo carabaawday Jaamacadda Banaadir. Taasna ay daliil u tahay Jaamacadda Banaadir tayadeeda. Imtixaanadii la qaadaya ee loo fadhiisanayay cisbitaalka Erdogan Hospital ex Digfer, intii la qaadanayay tirada ugu badan in ahayna ku guulaysanaya imtixaanka Jaamacadda Banaadir ardaydeeda.
Wahagaag saaxiibayaal, waxaan intaa kusoo gabagabanaya barnaamijkii Sahan ood ka daawanaysan TV Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cali Cumar Juba. Intaa barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.